Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Marka hore kusoo qaadan doona filimka lagu magacaaba Gatta Kusthi oo ugu dambeyntii aan daawaday. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan, gaar ahaan filimka Varisu, goosgooska laga soo bandhigay, score-ka uu sameeyey, wararka dabcan gelinka dambe la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan daawada ugu dambeyntii filimka Tamiilka ee lagu magacaaba Gatta Kushti oo aan ka warqabnay toddobaadkii ugu horreeyay dabcan December inuu soo baxay. Waxayna isku dhaceen filimkii DSP oo dabcan Vijay Sethupathi hogaamiyeka, waxaana guuleystay Gatta Kushti oo noqda mashruuc guuleysta, laakiin DSP wuxuu ahaa filim daadka qaaday. Haddaba Vishnu Vishal iyo sidoo kale Aishwarya Lekshmi filimkooda aan daawaday waa mashruuc xiise badan, qoysaska loogu talagalay, lagu raaxaysan karo. 3 xidig iyo bar ayaan siiyey. Filimkan waxaa aad iyo aad isoo jiita fariinta qaabka loo dhigay oo dabcan lagdanka iyo sidoo kale dabcan qoyska khilaafaad ka dhexeeyo iyo dhinaca kale awoodsiinta dabcan dumarka looga hadlayo. Vishnu Vishal wuxuu ku matalaa doorka Veera. Sidaan ka warqabno waa iska faataale. Abtigiisa dabcan wuxuu usoo qalqaalinaa gabadha lagu daraa. Gabadha lagu daraa waa Keerthy Aishwarya Lekshmi. Ayadana qoyskeeda waxay qaranayaan dabcan lagdanka inay ciyaarta heerar kala duwan gaartay si dabcan ay u hesha nin guursado. Markii lamaanaha laisku dara, gabadhan waxay ogaanaysaa ninkeeda faataal inuu yahay, kadibna waxay ka celinaysaa niman dabcan dhibaato u geysan rabay. Asiga niyajab u qaaday, abtigiisna wuxuu dhahaa naagaa dabcan nimanka celis, qoyska laisku dirayaa. Kadib way kala tagayaan oo waxay ku nooshay guriga hooyadeed. Kadibna xaalka intaas kuma ekaanaya, gabadhan qoyskeeda waxay dhahayaan dabcan ku laaba lagdankii, tartankii ka qayb qaadan jirta, halka abtigiina uu dabcan ku dhahayo wiilkiisa tartankaas gal ee xaaskaaga ka badi, si kaloo dabcan kaga soo ceshan karta awooddaada maleh. Wuxuu ahaa marka filim macaan oo lagdanka ku lifaaqan, awoodsiinta dumarka dabcan ku lifaaqan, iyo sidoo kale ultimada xitaa fariinta qaabka isku dhigaysa. Doorka uu qaatay Vishnu Vishal inaba caadi ma, laakiin Aishwarya Lekshmi ayaan ka saameyn liidan. Overall filimka dhankayga 3 xidig iyo baraan siiyey. Haddii xoogaa emotionka lagu badin lahaa, waxaa qabaa 4 xidigaan siin lahaa iyo wax yar waxaa ku jira dayacaad ah, laakiin dhankaygu iga gadanya filimkan waa film wanaagsan, good movie ah, la daawan karo, 3 xidig iyo bar u qalmo. Sidoo kaleetana waxaa qabaa, saaxiibada qiimada, filimkan natiijada uu gaaray ganacsi ahaanne wuu u qalmay, sababtoo Gatta Kushti cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay ilaa iyo dabcan 30 karoor ku dhawaad ganacsigiisa guud worldwide gross sida uu diiwaan gashan, wuxuuna qeyb ka yahay aflaanta Tamiilka ee sanadka hore guuleystay, maadaama filimkan uu noqdo filim dabcan semi hit ah, meelaha qaar xataa hit ugu qoran, sababtoo 25 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Vishnu Vishal waxaa isla maalgeliyeen filimkan Ravi Teja oo producerada ka mid ahay. Filimkana lacag fiican ayay ka heleen inta aan tiyaatar kala saarin sida uu diiwaan gashan, sababta waxaa uu diiwaan gashan Gatta Kushti, saaxiibada qiimaha badan. Xitaa Netflix waxaa u diiwaan gashan in laga siiyey 15 karoor. Tamiil Nadu qoliya cajaladaha qiimaha 15 karoor laga siiyey. Telugu waxaa laga siiyey 2 karoor bar. Markii la isku daray lacagtiisa guud filimkan faa'iida laga waxay gaaraysaa 10 karoor oo nadiif ah inta aan tiyaatarka la saarin. Saa darteed filimkan waxaa laga rabay 30 karoor dib inuu usoo celisho, wuuna soo celiyey. Sidaas ay wuxuu ku noqon dabcan filim guuleysta. Marka Ravi Teja iyo Vishnu Vishal lacag fiican way ka heleen, qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatar iskale ayagan lacag ayay dabcan dib kaga heleen. Haddaba aragtidiina ka dhiibta filimka Gatta Kushti haddii aad daawatay, maxaa ku qiimeynaa fariin ahaan? Dhankayga sheekada waa soo koob, waxaan siiyey 3 xidig iyo bar. Bal markaanaan dabcan soo qaadan newska aan sugayna filimka lagu magacaabo Varisu muxuu ciwaan la imaaday 24-ka saac goosgooskiisa. Filimka Varisu wuxuu la imaaday si smashing debut ah oo 23.5 milyan oo wuxuu sameeyey views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horreysay. Like-gana 1.84 milyan ayuu like helay. Overall waa sensational response, wuxuu la kulmay falgal aanan caadi ahayn. Waxaan ka hadlaynaa hal luqad markii laga hadlaya luqadda Tamiil oo keliya. Qaybta dabcan Telugu ee loogu yeeray Varasudu 24 saac muxuu sameeyey? 3.47 milyan oo views ayuu sameeyey af Telugu, 262,000 oo like nagu helay. Overall waa good response, falgal wanaagsan ayuu dabcan la kulmay. Marka haddii laisku daro labada qaybood overall dhammaan luqadaha kala duwan, filimkan 26 milyan oo views ayuu sameeyey, laakiin Tamiilka ayaa ugu saameyn badan oo uu ku sameeyey sidaan shaaca ka qaadnay 23 milyan oo views. Halkee ayuu ka galaa dhanka viewska? Markii la waxaa ka badan oo keliya Beast oo Vijay sameeyo dabcan 24-ka saac ugu horeysa hal luqad Tamiilka 29 milyan oo views ku sameeyey. Sarkaru Vaari Paata Mahesh Babu sameeyey, asagana 26.77 milyan oo views ayuu sameeyey. Thunivu wuxuu sameeyey 24.96 milyan oo views ama dabcan 25 milyan oo views sameeyey. Radhe Shyam wuxuu sameeyey 23.20 milyan oo views. Varisun wuxuu sameeyey 23.05 milyan oo views, wuxuu soo galaa marka top 5-ka. Acharya 21.86 milyan oo views ayuu sameeyey. Bahubali 2 wuxuu sameeyey 21.81 milyan oo views. Triple R na markii la fiirsha qaybta af Telugu 20.45 milyan oo views ayuu sameeyey. KGF Chapter 2 na qaybta af Telugu isagana wuxuu sameeyey 19.38 milyan oo views. Waa dabcan aflaanta koonfur Hindiya ee 24 hours hal luqad Daawashada ugu badan sameeyo dhanka like-ga, Varisu kaalinta labaad soo gal, waxaa ka badan oo keliya Beast oo 24 saac ugu horeysa la saaray 2.22 milyan oo like, halka Varisu la saaray san shaaca ka qaadan 1.84 milyan oo like. Bigilna waxaa dabcan la saaray 1.66 milyan oo like. Vijay marka lagu gaaro dhanka like-ga, Valimai ku xigo, 1.32 milyan like la saaray oo Ajith Kumar sameeye. Triple R 1.24 milyan oo like la saaray. Sarkaru Vaari Paata waxaa la saaray 1.21 milyan oo like. Viswasam waxaa la saaray 1.16 milyan oo like. Thunivu waxaa la saaray 1.14 milyan oo like. Bheemla Nayak asigan waxaa la saaray 1.11 milyan oo like. Ugu dambeyntii waxay ka dhigan tahay Varisu iyo Thunivu goosgooska waxaa saameyn batay Thunivu, maadaama dhanka viewska xoogaa laga badanyay Varisu. Dhanka like-gana waxaa badan dabcan filimka Varisu ayaa badan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Game On, hadduu Alla idmo, 11-ka bishan Janaayo iyo tiyaatarada markay isku qabtaan labada superstar Ajith Kumar iyo sidoo kale dabcan Thalapathy Vijay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy waxaa si rasmi shaaca loo qaada goosgooska in lasoo bandhigi doono maalinta berita, taariikhda marka tahay 6da Janaayo. Sidoo kale tan xilliga Hindi ee 8:17 fiidnimo, adigu waa iska dabcan 6dii meelahaas makhribadii waayo kale xilligaas lasoo bandhiga xilliga Geeska Afrika, sida haatan shaaca laga qaaday Veera Simha Reddy oo tiyaatar laga daawan doono 12-ka bishan Janaayo. Sidoo kale dabcan hogaamiye uu ka yahay Nandamuri Balakrishna. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno xitaa the big news oo jiro sanad hore filimkiisa Gadar Ek Prem Katha waxay isku dhacayeen filimka wene Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Sida haatan shirkadda Zee Studio ee dabcan qorsheynayso toddobaadyada lagu soo fal, waxaa si rasmi shaaca looga qaadi doonaa Gadar Ek Prem Katha in la daawan doono toddobaadka xorriyadda Hindiya, maadaama filimkan si weyn loo sugayay. Dhinaca kale tan waxaa le Animal waa film Ranbir Kapoor uu ku xarakeyn doono gangster awood badan uu ku matalayo, sidoo kalena Bobby Deol uu laadarkaya. Xitaa dhinaca kale markii loo dhigo waxay ka dhigan tahay Deol family, qoyska reer Deol ayaa tiyaatarada isku qabsan doona, maadaama Sunny Deol iyo Bobby Deol isku dhici doonaan. Sidaa darteed marka waxay noqon doontaa mid kamid a biggest clasheska ama isku dhacyada ugu waaweyn 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya, haddii ay isku dhici doonaan Gadar 2 iyo sidoo kale Animal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka filimka Kaapa oo Prithviraj Sukumaran hogaamiyeka wuxuu gaaray barti uu dabcan ku guuleysan lahay 2 toddobaad. Wuxuu ka faa'iidaystay Christmaska iyo sanadka cusub. Inkastoo sheekadii strong aysan ahayn, saddex xidig la siinay, haddana fariinta gangsterka daawadayaasha way ka heleen. Lacagta nadiifka 11 karoor kasoo xiray dhankaas iyo Kerala sida u diiwaan gashan. Gross moneygan wuxuu keenay ku dhawaad 13 karoor, halka suuqyada caalamkan uu kasoo xareeyay 5 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 18 karoor Kaapa mara, waxaana lagu qarash gareeyay 15 karoor. Sidaa darteed markuu 20 karoor gaaro filimkan hit dhammaystiran ayuu noqon doona, laakiin hadda wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo dabcan la hadlahay Kartik Aaryan filimkiisa Shehzada oo la daawan doono 10-ka Febraayo, toddobaadka dabcan loo yaqaano Valentine Week. Sidoo kaletana filimkan sheek ahaan laga soo min guuriyay mashruucii Telugu Ala Vaikunthapurramuloo Allu Arjun ku xarakay hornaantii 2020, all time blockbuster noqday. Hadda dib loogu celinaa waxaa shaaca laga qaada goosgoos in lagu soo dhexdari doono daawashada filimka Pathaan. Hore waxaan kaga warqabnay Shehzada in looga soo bandhigay dabcan goosgoos yar ama teaser yar oo kooban. Xilligaasna dabcan waxay ahayd bishii December aan kasoo gudubnay, mar uu u dabaaldegaya Kartik Aaryan sanad guuridiisa. Wiilkan dabcan waa on fire. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu u noqday blockbuster, ganacsigiisa guud dibad iyo dal 250 karoor meelahaas uu ka tilaabay. Sidoo kaletana filimkiisii ugu dambeeyay Freddy oo OTT laga daawada asigana blockbuster ayuu noqday. Saa darteed waxaa leeyahay Valentine Weekga, toddobaadka jaceylka adduunka ee 14 ku beegan, laakiin waxaa la saari doonaa 1-ka Febraayo ayuu soo bixi doonaa Shehzada. Waxay ka dhigan tahay marka markii Pathaan tiyaatar laga daawanayo 25-ka bisha Janaayo, waxaa lagu soo dhexdin doonaa goosgooskiisa filimka dabcan lagu magacaabo Shehzada oo atirisho koowaad ay ka tahay Kriti Sanon. Sidoo kaletana waa filim qof kasta uu sugayo qaabka dabcan loo dhigi doono, maadaama Ala Vaikunthapurramuloo Hindi xitaa meel kasta laga daawaday. Waxaana directorka Rohit Dhawan, halka Manisha Koirala iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Paresh Rawal shakhsiyaad kaletana doorar muhiim ay qaadan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ciwaanada qaybka ee superstar Ajay Devgan filimkiisa Maidaan dib ayaa loo dhigay. Qorshaha wuxuu in la daawo 17 February ama dabcan bisha nagu soo foolla 17, waxaana dib loogu dhigaa aaladda VFX oo haatan lagu dal shaqeynaya, sida laga soo xigto Boney Kapoor oo mashruucan producerka. Waxaana la daawan doonaa xagaaga nagu soo foolla, gaar ahaan May, June ama July, sida haatan shaaca laga qaaday. Tani waxay ka dhigan tahay marka Maidaan haddii dib loo dhigay, Ajay Devgan sanadkan 2023 wuxuu ku dahafuran doonaa filimkiisa Bholaa oo soo bixi doona 30-ka Maarso, kaasoo qof kasta uu sugayo. Devgan wuxuu haatan ku jiraa waqtigiisa ugu wacan. Drishyam 2 wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, weli toddobaadadii iska saaran. Saa darteed Maidaan oo la hadalhayay bartamaha bisha in laga soo fasixi doono goosgoos lana daawan doono 17 Febraayo, dib ayaa loo dhigay, maadaama aaladda dabcan VFX-ka lagu dul shaqeynayo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Bholaa oo 30-ka Maars soo baxayo, Devgan oo ku dahafuran doono 2023. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka yahay, saaxiibada qiimaha badan, oo haatan dabcan la hadalhayo filimka Pathaan. Shabakada Box Office India waxay leedahay trick ama khiyaanada ku guuleysan lahay waa hirgashay. Waxay dhahday shabakadan sometimes film weyn markuu muran dhexda ka gala faa'iiday u tahay. Heesta Besharam Rang waxay noqotay super hit weyn. Heeska kale laga soo bandhigan waxaan ogeen oo labaadna iyadana waxay noqotay hit weyn. Box Office India waxay leedahay markii soo laabashada Shah Rukh Khan si weyn hamuun lagu qabo, saddexdaas factor ayaa khiyaanada dabcan filimkan u horseedi doontay ka dhawaajis maalinkiisa koowaad si adag inuu ku furmi doono. Waxay tirahdaa 10-ka bishan laga soo bandhigi doonaa goosgoos filimka lagu magacaabo Pathaan, laakiin waxay tirahdaa goosgooska ka hor filimkan faa'iiduuba helay maadaama muranada dhexda laga galshay heesihiisa ay hirgeliyeen. Sidoo kale hadda shahaadada lagu daawan lahaa la siiyey. Box Office India waxay leedahay qoryaha muranka iyo dabcan rabshada wadaan way iska dhammaan doonaan, waxayna u badan tahay ka dhawaajisa dabcan Pathaan inuu noqon doono big movie oo sanadkan 2023 fanka Hindiya jahayn doono, guul wacanna gaari doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee Avatar: The Way of Water. Arbacadii saddexaad gudaha Hindiya xoogaa hoos u dhac ayuu sameeyey, sida haatan Box Office India shaaca ka qaadaysa. Filimkan wuxuu soo xaray arbacadii saddexaad sida u diiwaan gashan lacag gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, 4 karoor bar. Dhinaca kaletana Box Office India waxaa leedahay filimkan haatan wuxuu maraa 336 karoor. Waxay u badan tahay leedahay cimri ahaantiisa filimka inuu gaari doono 360 karoor meelahaas. Way ku adkaan doontaa inuu soo qabto filimka lagu magacaabo Avengers: Endgame oo soo xareeyay 367 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Sababta waxay tahay dabcan Dhamaka oo kusoo kacay koonfur Hindiya ka qabsaday. Toddobaadkan wixii ka dambeeyna big movie soo bixi doona saan ka warqabna koonfur Hindiya, Thunivu iyo marka la fiisha Varisu, Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy. Waxay ka dhigan tahay marka Avatar targetku laa ku aadan Avengers: Endgame inuu meesha ka tuuro u noqo taariikh ahaan filimka Hollywood laga leeyahay ee gudaha Hindi uu lacagta badan way ku adkaan doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka cusub filimka Vikram Vedha? Waxaa wada sugayna 6da bisha Janaayo in lasoo geliyo barta loo yaqaano dabcan Voot iyo soo kale dabcan barta loo yaqaano Jio Cinema, laakiin hadda wax la haya ma leh. 24 saaca ka dhiman 6da bisha dabcan Janaayo wayba nagu soo foolle. Caawo kale la rabo in la daawado filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Lamana hayo, saa darteed marka waa la yaaban yahay. Hrithik Roshan iyo Saif Ali Khan filimkooda tiimka iskale Amazon Prime Video, Netflix, Disney, shirkadaha la yaqaano ZEE5 meel ay ka iibsadeen male. Qolooyin Jim Jam ay ka iibsadeen lacag fiican kasii rabeen. Ilaa haddana waxaa leeyahay qolyihii lama heshiin miya? Wax kastaa dhici kara. Waxaa laga yaabaa caawa saqdhex in lasoo geliyo si lama filaan ah ama maalinta berita lasoo geliyo, laakiin big movie oo in muddaa la sugaya waxay ahayd, saaxiibada qiimaha badan, in hadda lasii arka promo loo sameynaya xayisiin ku aadane dabcan Vikram Vedha OTT lasoo gelina daawada, laakiin trending Vikram Vedha uu sameynaya ma jirto. Taageerayaasha Hrithik Roshan waxay ku hayaan war filimkii intee ayuu ka baxay? Saaxiibada qiimaha badan, mowduucaas marka la joogo waxaa igu soo dhaca markastana ay weydiisiin The Legend of Saravanan, filimkii ninkii gaabnaa oo dabcan businessmankii shactiroolihii Tamiilka aawada oo ku xararkay xoogaa jeestoolan u ekaa ninkii gaabnaay oo aan ka warqabnay Saravanan, filimkiisii science fictionkii actionka khatarta ah bishii dabcan July soo bax dhamaadkeedii. Marar badana waxaa ay weydiisan filimkii intuu ka baxay, qosolka iga dhamaaday. Wuxuuba dhahayaba ninkii ahaa Saravanan mashruuciga OTT lama saaray filimka, wuxuu dhanaa maalgashtay filimkaygana waa xariisto, haddii tiyaatarada laga diiday wuxuu dhahay adduunyadan lagama daawanayo. Marka The Legend of Saravanan OTT-ga lama soo gelinaya, ninkii iskalaha iska xariistay. Lama yaqaan haddii sanado kadib laga soo gadan doono, laakiin odayga gaabnaa wuxuu dhahay marba haddii aniga, wuxuu dhahay, waxaan islahaa taageero badan leh Tamiila lagaa jecel yahay, filimkaaga amu gadmaa, haddii filimkayga flop u noqdo, wuxuu dhahay, anigana OTT waa u diiday, adduunyada lagama daawanayo. Wuxuu dhahay qolyaha tiyaatarada iskale filimkayga ma iska nacdeen? Ha igu soo wareejiyo, ugu xariistay. Marka waa sheeko kale oo xiiso badan. Waxaan ka cabsanaa marka Vikram Vedha sida The Legend of Saravanan ama kale asigan in meel iska dhigto OTT lasoo gelin waayo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaaga sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.